بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي الأعزاء، waxaynu ku jirnaa kitaabkii Riyaad Asaalixiinka. Waxaynu maraynay xadiidkii dheeraa ee Kacab binu Maalik, saxaabiga la odhan jiray, xaaladiisa ka warramayey. Waana xadiidka 21aad ee kitaabka Riyaad Saalixiinka. Qisadiisii waa inagu dheeraatay, bartamahaynu ku jiray. Kacab binu Maalik radia allahu tacaala canhu wa ardaahu waxay inoo maraysay iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo gadoomay xarbadii iyo dagaalkii Tabuuk, dadkii magaalada Madiine ku hadhayna mu'min iyo munaafiqiin ay u kala baxeen, oo dhowr iyo 80 munaafiq ay nebiga u yimaadeen, masaajidka ugu yimaadeen, cudurdaar been ah ay u sheegteen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkuna uu ka aqbalay, uu yidhi: anigu daahirkiinaan ku qancayaa, wixii idiin qarsoonna idinkii allihiina. Kacab binu Maalik markii uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, isagu wuxuu u sheegay sidii runta ahayd. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: adigu run baad ii sheegtay, arrinkaagana Ilaahay baan la sugayaa, xaaladaada waan ka war sugayaa wixii Ilaahay iga yidhaahdo. Arrinka caynkaasa ee inuu cudurdaaran waayo oo uu nebiga been u sheegi waayo, reerkii uu ka dhashay ayaa canaan badani kaga timi. Waxay ku yidhaahdeen: inkaar baa kugu dhacdaye, asaagaaba cudurdaar bay nebiga u sheegteen beena, dembigaa ay galeen waxaa kaga fillaan lahaa dembi dhaafka uu Rabbi rasuulku u weydiiyey Rabbi, adna kuwa Allaha idin dembi dhaafo nebigu yidhi ayuunbaad ka mid noqon lahayde, maxaa ku gabay maad adiguna cudurdaar been ah u sheegtid rasuulka? Canaantii way igu badatay, waxaaban tamaniyey inaan nebiga ku laabto oo aan idhaahdo warkii horeen kuu sheegay waxba kama jiraane, cudurdaarkaa iyo cudurdaarkaasaa iga kaa reebay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa iga badbaadiyey. Markay canaantii igu badiyeen ayaa waxaan ku idhi: warhee dhahaya, arrinkan aniga i qabsaday ee runta aan sheegay, dabadeedna xaaladayda dib loo dhigay, cid aniga oo kale sidaydu ay ku dhacday ma ka haysaan ree Madiina? Markaasaa waxaa lagu yidhi: hayo, laba nin ayaa iyaguna sidaadaasoo kala yeelayoo. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: idina arrinkiina Ilaahay baan go-aankiisa ka sugayaaye, halkiinaa iska jooga, ayuu nebigu ku yidhi. Markaasaa waxaan weydiiyey buu yidhi: ayama waa kuwee labada ninee sidaydoo kale arrintu ay u qabsatay? Waxaa laygu yidhi: Muraarata binu Rabiic Alcamriy wa Hilaal binu Umaya Alwaaqifiyi. Labadaa nin ee Hilaal iyo Muraara, labadaa nin baa sidaadoo kale iyana dib loo dhigay oo Ilaahay laga sugayaa go-aan uu ka yani ka soo dejiyo. Marka wuxuu yidhi, halkaasaa casharku inoo marayay, fadakaruu lii rajulayni, waxaa la ii magac dhabay laba nin saalixayni oo aan wanaag ku filayo, qad shahidaa Badran, laba nin oo suuban oo dagaalkii Badar ka qeyb galay, fiihima uswatun, oo weliba ku dayashana iigu sugan tahay. Waxay ii sheegeen laba nin oo aan ku dayan karo oo aan kalsooni badan islaamnimadooda ku qabo ayay ii sheegeen, fiihimaa dhexdooda uswatun, ku dayasho ay iigu sugan tahay, rag lagu dayan karo.
Ayay ii magac dhabeen. Qaala wuxuu yidhi markaa Kacab binu Maalik: famadaytu, waan dhaqaaqay, xiina dakaruuhumaa lii, markay ii magac dhabeen labadaa nin ayaan iska dhaqaaqay. Wanahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna wuxuu amray muslimiinta uu ka nahiyey can kalaamina saddexdaa nin, ayuha athalaathatu, saddexdaa nin midna yaan lala hadlin. Wuuna go'doomiyey oo inxisaar iyo go'doon baa nala geliyey. Wuxuu yidhi saddexdaa nin yaa lala dhaqmin oon cidina la hadlin, min bayni man takhallafa canhu. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaan lala hadlin saddexdaa, min bayni man takhallafa canhu, raggii ka hadhay nebiga. Ragna waa kii cudurdaarka ay u sheegteen ee uu sidoodaa ku aaminay. Saddexdayadii ayuu ka soo soocay intii kaleo, wuxuu yidhi saddexdaa gaar ahaan yaan iyaga lala kalaamin oo aan lala hadlin. Qaala wuxuu yidhi markaas saxaabigani: fajtanabana annaasu, dadkii aad bay nooga fogaadeen. Aw qaala wuxuu yidhi tagayaruu lana, way isu kaayo bedeleen ama way isdooriyeen. Dadku dadkii aanu niqiinayba ma ahan, nin waliba cid aanaan garanayn sideed buu noola dhaqmay. Xataa tanakarat lii fii nafsi alardu, ilaa naftaydu ay fahmiba weyday dhulka aan joogaa ma Madiinaa mise maahan. Dadkii amarkii rasuulkay qaateen, dhammaan wayna gooyeen, way naga fogaadeen. Tagayaruu lanaa, dhammaan way ismidabdooriyeen oo dadkii aanu naqaanay dadaan ahayn bay isu wada dhigeen. Xataa tanakarat, ilaa ay fahmi weyday, lii aniga, fii nafsii, naftaydii baa shirtay. Markaan gaar ahaan anigu aan u faqay, naftaydii waxayba fahmi weyday alardu, dhulkii ayay fahmi weyday oo waxaan is idhi dhulkanaad joogtaa miyaad dhulkii aad ku dhalatay iyo magaaladii Madiine aanay ahayn bay naftaydu isweydiisay, oo cid salaanta iga radidaba waan waay. Famaa hiya ilaa bilardi alatii acrafu, famaa hiya maba aha, bilardi alatii acrifu, dhulkii aan aqaanayba way ii noqon weydo, dhulkiiba ma aha. Falabithnaa calaa daalika 50 leylatan, waxaanu ku sugnayn calaa daalika xaaladda go'doonka ah 50 leylatan, 50 habeen ayaa nala go'doomiyey. Fa amaa saaxibaya, labadii nin ee aniga ila nooca ahaa, fastakaanaa, waxay iska fadhiisteen gurigoodii. Fastakaanaa, way iska xasileenoo, waqacadaa, waxay fadhiisteen fii buyuutihima, guryahoodii, yabkiyaani, iyagoo oo ooyaya. Labadii nin ee kale guryihii kamay soo bixin, halkaasay iska xasileen, oohin baa halkaa kaga dhammaatay. Wa amaa ana, anigu haddaan Kacab binu Maali ahay, fa kuntu waxaan ahaa ashaba alqowmi wa ajladahum, saddexdaa nin ninka ugu shaabnimo badan anigaa ugu da'yaraa, wa ajladahum, anigaana ugu xoog badnaa saddexdooda. Saddexdayadaa ninka ugu da'da yar baan ahaa, shaabka ugu shaabaysan oo ugu dhallinyaraysan uguna ajladsan oo ugu xoog badan baan ahaa. Fa kuntu waxaan ahaa akhruju, anse waan soo bixi jiray, fa ashhadu salaata, salaadan soo xaadiri jiray, maca almuslimiina, muslimiinta ayaan salaada la soo xaadiri jiray. Wa atuufu, waan iska mari jiray, fil aswaaqi, suuqana way iska wareegi jiray. Walaa yukallimunii axadun, laakiin intaa aan suuqa dhex marayo qof ila hadlayaa ma jiro. Wa aatii rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan soo abbaari jiray oon u iman jiray mararka qaarkood. Fa usallimu calayhi, deedna waan salaami jiray. Wa huwa fii majlisihi, isaga oo meeshii uu fadhiyey fadhiya, bacda salaati, salaada dabadeed meeshuu salaada ku tukaday baan ugu iman jiray, waan salaami jiray. Fa aquulu, waxaan is odhan jiray, fii nafsi, aniga isweydiin jiray, hal xaraka shafatayhi biraddi salaami am laa? Talow debnaha miyuu dhaqdhaqaajiyey si uu salaantii iiga radiyo mise mabuu dhaqdhaqaajin? Xataa salaanta si hoos ah ayuu nebigu iiga qaadayey, Xilligaa aan go'doonka ku sugannahay, salaantii sharciga ahayd markaan salaamo, waxaan tuhunigeli jiray talow debnihiisu miyay dhaqdhaqaaqeen mise may dhaqdhaqaaqeen. Uma usallii qariiban minhu, dabadeedna salaad sunno ah baan agtiisa ku xidhanayay. Wa usaariquhu annadara, markaasaan isha ku xadi jiray. Markaan salaada galo ayaan kolba ilqoodha ka fiirinayay. Wa usaariquhu annadra, waxaan ku xadaayay isha oo bimacnaa anigoo salaada ku jiraan ilqoodha ka fiirin jiray. Fa idaa aqbaltu, marka aan indhahaygu xaggiisa u jeestaan, calaa salaati, salaadayda markaan qaabilo, xagga salaadayda markaan u jeesto, nadara ilaya, wuu isoo milicsanayey. Wa idan iltafattu, markaan milicsadana, naxwahu xaggiisa, acrada cannii, indhihiisa wayga leexinaye, wayga jeedsanayey. Markaan salaadayda ku beegana wuu isoo milicsan jiray, marka aan xaggiisa isha ku yaro leexiyana wayga sii jeedsanayey. Xataa idaa taala daalika calaya, xaaladaasi aad bay iigu dheeraatay, min jafwati almuslimiin, adaygaa iyo qallafsanaanta muslimiintu ay ii muujiyeen. Min jafwati, jafwa waa adadayga, muslimiintu qallafsanaanta ay igula dhaqmeen aad bay iigu dheeraatay. Aniga oo aada u diiqadaysan, mashaytu ayaan lugeeyey, xataa tasawartu, ilaa aan fantay, jidaara xaa'ida Abi Qataada, waxaan fantay gidaarkii beerta ninkii la odhan jiray Abi Qataada. Markay arrintii iigu adkaatay baan maalin maalmaha ka mid a nimaanu ilmo adeernahay oo Abi Qataada la odhan jiray ayaan beertiisa haddaan albaabka garaaco i ogaado igama furayo, deedna derbigaan ka soo dhacay, beertiisa derbigeedii ayaan soo fuulay. Wa huwa ibnu cammi, nimaanu ilmo adeernahay weeye. Wa axabu nnaasi ilaya, dadka aan ugu jeclahay buu ka mid ahaa. Fasallamtu calayhi, waan salaamo, assalaamu calaykum baan ku idhi. Fawallaahi maa radda calaya salaam, Ilaahay baan ku dhaartay xataa igama radiin salaanta, isaga oo hirgelinaya amarka rasuulku bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Yaan lala hadlin ayaa la yidhi. Ina adeerkii ayaa u yimi oo diiqadaysan oo ku jira maxaan ku dhaha cidhiidhi, labadooda mooyaane cid kaloo saddexaad oon Ilaahay ahayna markaa meeshaa ma joogto, laakiin damiirkiisa ayaa ilaalinayay amarka rasuulkana wuu fahmayey waajibnimadiisa. Abuqataada salaantii muu radin. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, yaa Abaa Qataada, Abaa Qataadow, atashhadu billaah, anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariye, hal taclamunii uxibu Allaha warasuulah, ma igu tiqiinay inaan Ilaah iyo rasuulkiisa jecla? Fasakata, iima jawaabina, waa aamusay. Facudtu, waan ku rogaal celiyey. Fanaashadtuhu, waan dhaariyey. Fasakata, mar labaadkiina dhaartii iigamuu jawaabin. Facudtu fanaashadtuhu, waan ku celiyey, waanan dhaariyey mar saddexaad. Faqaala, hadalkii iiga soo baxay wuxuu ahaa, Allahu warasuuluhu aclam, waa layga kaa aqoon badan yahay inaad ardo Ilaahay iyo rasuulkiisa jeclayd, Ilaah iyo rasuulkiisaa iiga kaa aqoon badan. Fafaadat caynaaya, deedna indhahaygiibaa ilma ka soo yaacday. Watawallaytu, markaasaan iska tegey oon isrogay. Xataa tasawartu aljidaara, haddana dib baan gidaarkii u fantay oo aan ka dhaadhacay. Fa baynamaa ana amshi, anigoo xilli xilliyada ka mida, fi suuqi, lugaynaya suuqa almadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda anigoo iska socda, idaa nabatiyun, waaba nin oo beeraley ah, dadkan beeraha qoto ah, min nabati ahli Shaam, oo beeralayda Shaam ka timaada, minman qadima oo biacaami, oo dad dacaam iyo raashin iyo midho magaalada u iib keenay, yabiicuhu bilmadiina, dacaamkaasuu magaalada Madiina ka iibinayaa. Yaquulu, wuxuu naadinayaa, uu leeyahay, man yadullu calaya, yaa itusaya Kacab binu Maalikin, ninka Kacab binu Maalik la yidhaahdo fariin baan u sidaaye, tolow yaa itusa buu naadinayaa. Fa nataqa annaasu, waa yahay, fatafiqa annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yushiiruuna lahu, way u soo farfiiqeen Ilaya, xaggayga iigu soo farfiiqeen. Xataa jaa'anii, uu ii yimi. Fadafaca ilaya kitaaban, risaalad iyo qoraal warqad ah buu ii dhiibay, min maliki Qasaana, nin boqor ah oo gaal ah oo qabiilka reer Qasaan la yidhaahdo u boqor ah bay warqadaasi ka socotaa. Waxaana la yidhaahdaa ninkaasi waxaa la odhan jiray Jabalata Ibnul Ayham ayaa la odhan jiray. Ninkaas qabiilka reer Qasaan oon markaas soo muslimin u madaxa ayaa warqad ii soo diray. Wa kuntu, waxaan ahaa, kaatiban, nin mutacalimahoo wax qoro oo farta yaqaanana waan ahaa. Fa qara'tuhu, waan aqriyay warqaddii. Fa idaa fiihi, sidanaa markaa dhexdeeda ku qorayd warqaddii aan aqriyey, sidanaa ku qorayd: Amaa bacd, hadalka bacdi, fa innahu qad balaganaa. Waa ninkii boqorka ahaa ee reer Khasaan ayaa wuxuu igu leeyahay: fa innahu qad balaganaa, xaqiiqe ee waxaanu na soo gaadhay, anna saaxibaka, saaxiibka, qad jafaaka, waa yahay inuu aada iyo aada kuugu qallafsanaaday. Nebigu u jeedaa marka wuxuu yidhi: Kacabow, waxaanu maqalay in lagu takooray oo lagugu adkaado, saaxiibkaana aada kuugu qallafsanaaday. Walam yajcalka Allaahu, Ilaahay kuma badin, bidaari hawaanin, meel aad ku dullowdo, walaa madiicatin, meel aad ku dayacanto Ilaahay kuma badin eh. Fa alxiq bina, noo kaalayo, na soo haleen, nuwaasiika, annagaa ku xidhiidhin doono eh. Iskaga soo bax ihaanadan iyo dulligan iyo daciifnimadan lagu baday, noo kaalay, nuwaasiika, waanu ku xidhiidhin doonaa, annagaa ku xidhiidhinayne. Faqultu, waan isla hadlay oo waxaan naftaydii ku idhi xiina qara'tuhaa, markii aan warqaddii aqriyey, waxaan idhi: wa haadihi aydan min albalaa, warqadanna allaylaha imtixaanaday ka mid tahay. Oo markii ummaddii islaamkaydoo dhani i go'doomisay, nin jilicsani wuxuu is odhan lahaa oo maad iskagaba tegtid oo meeshaa lagugu rabo iyo gaaladaa u geshid ood iskaba ridowdid buu odhan lahaa. Laakiin waxaan fahmay in jirabaad iyo imtixaan igu socda ay tahay warqadanna. Fatayamamtu, waxaan ula qastiyey, bihaa warqaddii, attanuura, meel moofo ah oo dab ka shidan yahay. Fasajartuhaa, halkii baan ku ololiyey warqaddii. Waxba maxaan ku dhaha islaamnimadaydii kamay bedelin. Fatayamamtu, waxaan ula qastiyey warqaddii, bihaa warqaddii, attanuura, meel moofo ah oo dab ka shidan yahay. Tanuurku waxa weeyaan, moofadu waa meeshan roodhida iyo wax lagu bisleeyo. Fasajartuha, markaasaan halkii ku ololiyey warqadaasna. Xataa idaa madat 40 min alkhamsiin, 50kii maalmoodeen kuu sheegay markay 40 dhammaatay, wastalbatha alwaxyu, waxyigiina weli uu dib dhacsan yahay. 40 annagoo joogna maalmood, 50kii 40 markaanu marayno, waxyigiina uu weli maqan yahay, idaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, idaa rasuulu rasuulillaahi, waa ergey rasuulka Ilaahay soo diray ayaa socda, ya'tiinii, wuu ii yimid. 40 maalmood markaan xaaladdaa cidhiidhiga ku jirnay ayaa waxaa ii yimid idaa rasuulu rasuulillaahi, waa ergey uu soo diray rasuulkii Alleh ayaa ii yimi, ya'tiinii ayaa ii yimi. Faqaala, wuxuu igu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama ya'murak, rasuulkii Ilaahay wuxuu ku farayaa, an tactasila imra'atak, wuxuu nebigu ku faray adigu haweentaadii ka guur oo ha u dhowaanin xaaskaagii. Faqultu, waxaan idhi: utalliquhaa am maada afcal? Ma waxaa loo jeedaa inaan furo mise maxaan sameeyaa? Ii macneeyo, ma furiin buu ka wadaa mise waa si kale? Qaala, wuxuu yidhi: laa, maye, ha furin, bal ictasalhaa, ha u dhowaanin, falaa taqrabannaha, ictasalhaa, ka dheerow, falaa taqrabannaha, ha u dhowaanin, adigoon furin wax mucaamalo ah inaad la yeelataa waa kaa xaaraan baa lagu yidhi. Wa arsala ilaa saaxibaya, wuxuu nebigu u diray labadii kalena, bimithli daalika, sidan fariintaydan oo kale buu cid ugu dhiibay. Oo labadii saxaabi ee kalena waxaa lagu yidhi: ka dheeraada haweenka oo yay idinla mucaamaloonin oo aanay weysada idiin shubin oo aanay, maxaanku dhaha, noloshiinoo dhan aynay idinla wadaagin. Sidaasaa markaa labadii nin ee kalena Amar lagu siiyey. Faqultu waxaan idhi kolkaa liimra'atii, haweentiibaa waxaan ku idhi: alxiqii biahliki, orodoo waxaad u tagtaa ehelkaagii, fakunii cindahum, halkaa iskala joog agtooda, xataa yaqdiya allahu fii hada alamr. Bal waxbaa yani amar baa socdee oo imtixaan baa igu socdoe, bal inta amarkaa Ilaahay uu xukumayo orodoo alxiqii ahliki, ehelkaaga orodoo bal u tag. Fajaa'at imra'atu Hilaal binu Umaya rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Labadii nin mid ka mida labadii kale oo Hilaal binu Umaya la odhan jiray baa xaaskiisii waxay u timi rasuulka. Faqaalat waxay ku tidhi lahu, ay lirasuuliillaah, rasuulkii Ilaahay bay ku tidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina Hilaal binu Umaya, ninka Hilaal binu Umaya la yidhaahdo, shaykhun daa'icun, waa nin aada u da-weyn oo itaal daranoo iska dayacan, laysa lahu khaadimun, gacanyare weysada usoo shubana maba haysto, fahal takrahu an akhdumahu, miyaad diidaysaa inaan u adeego bes, inaan u adeego uun, arrinkaa miyaa la diidayo shareecadu way diidantahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya ee ma diidana, walaakin hase yeeshee laa taqrabannaki, laa yaqrabannaki, yuu kuu soo dhowaanin, xaggii mucaamalada firaashka iyo mucaasharadii uun ka ilaali, ee howlaha kale iyo dharmaydhiga iyo inaad weysada usoo intaa waa laguu ogol yahaybaa, mar hadduu nin weyn oo odayo gaboobay uu yahay. Fa qaalat waxay tidhi: innahu wallaahi, haweentii baaba odhanaysa, innahu isagu wallaahi baan ku dhaartee, maa bihi min xaraka, dhaqdhaqaaqba kuma jiro, ilaa shayin shaynaba xaggiisa uma dhaqdhaqaaqi karo oo warwar iyo murugo iyo oohin baaba awooddii iyo tabartii ka qaaday. Wa wallaahi baan ku dhaartee nebi Allow, maa saala yabkii, kama zuulin inuu ooyayo, mun kaana, ka bilow wakhtigii, min amrihi, arrinkiisu uu bilaamay, maa kaana ilaa yowmihi haada, iyo ilaa maanta siduu ahaa isku mid weeyaan. Maalintii amarka ku soo dhacay ilaa maanta amarkii sidiibuu markaa xaaladiisu taho, oohin unbuu wadaa, itaalkiina waaba ka dhammaaday oo nin xagga firaashkii waxaa dan kaleba ma aha. Fa qaala lii, dabadeedna aniga oo Kacaba waxay igu yidhaahdeen bacdu ahli, ehelkayga qaarkood waxay igu yidhaahdeen: low ista'danta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, haddaad ka amar qaadan lahayd rasuulka, fii imra'atik, gabadhaadii xaaskaaga inaad ka soo uga soo amar qaadato oo ay kuu adeegto, malaa taasaa fiicnaan lahayd. Faqad adina, wuu u fasaxay, liimra'ati Hilaal bini Umaya an takhdumahu, Hilaal bini Umayaba inay u khidmayso wuu u fasaxay, adiguna maad ka soo idam qaadan nebigu oo maad odhan firaashkeeda dan kama liyaha iyo khidmayso maad ku odhan. Faqultu waxaan ku idhi: laa asta'dinu, may u tegi maayo oo waxba ka amar qaadan maayo, fiiha, gabadhan sababteeda, rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, haweentaa xaajadeeda rasuulka uula tegi maayo. Wamaa yudriinii, maxaan ka ogahay, maadaa yaquulu rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu iigu jawaabi doono maxaan ka garanayaa, idaa goorta ista'dantuhu, haddii aan idan weydiisto idhaa gabadhu ha ii shaqayso, jawaabta igaga soo noqonayso ma sii qiyaasi karo. Wa ana rajulun shaabun, ninkaasi waa nin da-weyn, waa nin gaboobay, ana nin dhallinyaro ah oo isku filan baan ahay. Markaa jawaabta uu isiinayaa way iga qarsoon tahay, marka waxba wejigayga ku fiiqi maayo buu yidhi, su-aal aanan jawaabtay noqon doonto aanan garanayn. Fa labistu bidaalika, waxaan ku sugnaa xaaladda, 10 layaalin, 10 maalmood baan xaaladda ilaa maca qoyskii aanu kala go'nay baan ku suganahay. Fa kamala lana, waxaa noo dhammaystirmay, 50 leylatan, 50 habeen baa noo dhammaystirmay, min xiini naha, markii ka soo bilow uu amar bixiyey nebigu, uu nahiyey, can kalaamina, in nalala hadlo. Maalintii amarkaasi soo baxay iyo maanta 50 maalmood baan marayaa. 10kii maalmood ee ugu dambeeyeyna xaajadu way ugu sii cakirantay, way igu sii adkaato, ilaa iyo gurigii baa la igu cidleeyey buu yidhi. Halkaasay marka inoo maraysaa qisadii iyo sheekadu, welina qeyb baa inoo hadhay. Cashirkeenna maantuna halkaa ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.